Taliyaha ciidamada booliska Somaliland, Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan, iyo xeerlaalyaha guud ee qaranka Somaliland, Mudane Xasan Axmed Aadan, ayaa maanta safar ku yimiday magaalada Gabiley. Safarkaasi oo ujeedadiisu ay ahayd sidii loo xalin lahaa khilaaf maalmahan u dambeeyey soo kala dhex galay hay-adaha amniga ee gobolka iyo hay-adaha garsoorka, iyo sidii loo xoojin lahaa xidhiirka wada shaqayneed ee ka dhexaysa hay-adaha amniga iyo hay-adaha garsoorka. Taliyaha ciidamada booliska, Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo markuu hadalka dhamaystay aan wax ka weydiiyey dad maalmahan u dambeeyey ku xidhnaa saldhigga Gible iyo saldhigga Arabsiyo, dadkaasi oo isugu jira darawaliin, kaariyaal iyo dad kale oo lagu eedaynayo inay wax tahriibiyaan, hase ahaatee ilaa hadda aan la horkeenin garsoorka, ayaa waxa uu yidhi taliyaha oo ka hadlaya arrimahaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idinka jawaabayaa su-aasha ahayd dadka tahriibayaasha xiran. Arrintaa horta tahriibtu waxa weeye waa arrin aafo qarana oo xil weyne ka saaraya dhammaan bulshada reer Somaliland iyo qaranka Somaliland. Waxaana idiin sheegayaan ciidanka biliiska iyo hay-adaha amniga ay wada shaqaynta leeyihiin ee ciidamada kala duwani ay howlgallo ballaaran ku jiraan. Cid kasta oo lagu qabtana sharciga la horgeyn doono. Kuwa hadda xidhiinada weydiisana dee waxay ka sugayaan garsoorka wixii ay ka helaan. Annagu waa gudbinay, halkaasay ka sugayaan. Intaas maa idiin sheegaya.
Socdaalkan taliyaha booliska iyo xeerlaalyaha ayaa kusoo beegmay xilli lagu guda jiray badbaadinta nin saaka isku deldelay geed ka hor yaalla maxkamadda gobolka Gabiley, hase yeeshee boolisku badbaadiyeen. Ninkaasi oo lagu magacaabo Nuur Axmed Dhider ayaa wuxuu isku deldelay, sida la sheegay, cadaalad darro uu ka tirsanaya maxkamadda gobolka Gabiley. Waa kan oday Cumar Maxamuud Sheekh Yuusuf oo ka mid ahaa odayaasha ninkaasi oo ka warbixinaya sababtuu isku deldelay.
Xuquuqdiisii madaniga ahayd oo maxkamadda uu kaga dacwoonayay muddo kadib markii loo soo qabtay booliska ayuu garsoorku sii daayay ninka sharcisan la yidhahda. Xoolana sax buu lahaa, siciina kharashkii iyo doondoonkii baa lagu soo lagaga dhameeyey. Wax dambe oo cadaaladdarre darteed ayuu iska deldelay kadib markii xuquuqdiisii madaniga uu lahaa uu ka waayey cadaaladda horteed. Markaa intaasaa ka dhacday gobolka Gabiley maxkamadda horteeda. Xukuumaddana waxaan ka codsanaynaa inay dee tallaabo ka qaaddo cadaaladda iyo garsoorka gobolka Gabiley.
Cabdikariin Maxamed Cadde, Qaamuus, Royal TV, Gabiley.